Dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay kaga hadleen arrimo kala duwan oo igu horrayso dhulka danta guud ee maalmahan laga hadalhayey warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Dhallinyaradani ayaa waxay sheegeen in ganacsatadu ay yihiin kuwo loo baahan yahay inay maalgeliyaan dhulkooda si bilicda kor loogu qaado, maadaama dhulka danta guud ay ka mid tahay goobaha ka qayb qaadanaya horumarka iyo bilicda magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ku yaala. Waa kuwan dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland oo arrimaha iyo arrimo kale ka warramaya.
Waxaan kaloo raacinay qof kastoo muwaadina oo Awdal iyo Salal iyo Gabiley degan xaq buu u leeyahay inuu iibsado haddii uu awoodi karayo, oo qof muwaadin weeyaan, waa taxpayer, waa cashuur bixiye. Qof kastoo awoodi karaya waa loo ogol yahay inuu iibsado. Annagu waxaanu danaynaynaa, waxaanu door bidaynaa in maxay magaalada bilicdeeda, haddii foor ninkaa fooq afar ama lix ama sideed dabaq laga dhiso, bilicda magaaladu way kordhaysaa, dhaqaale ahaana way kordhaysaa, oo dadka ka shaqaynaya, dad aqoon-yahanada derbiyada jiifay meelaha jooga ayaa shaqa abuur u noqon lahayd intay meelaha joogi lahaayeen. Anuga waxaan aaminsanahay oo aan isdul taagayaa inay maanta tahay maalintii ugu habboonayd ee dhulkaa la iibsan lahaa, ciddii ugu habboonaydna ay iibsatay sida aan filayo. Waxaan si bilaa turxaana mar kasta ugu celinayaa, waxaan leeyahay kama liidato dhulalka maxay ahayday dowladdu ay bixinayso ee gobollada kale, kama liidato. Taasaan aaminsanahay oo nin kastoo ganacsada xaq buu u leeyahay inuu iibsan karo, siina iibin karo. Taasaan aaminsanahay.
La iibiyey waxaan sheegaynaa inaanay wax qallaasi ka jirin oo waa ujeedaan. Dadka dhulka laga iibiyeyna ma aha dad meel kale ka yimiday, waa dadkii Boorama deganaa, mataqaanaa gobolka Awdal deganaa ee ganacsatada ahayd ee magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda inay soo horumariyaan xaq bay u leeyihiin. Oo dhulkii la iibinaya si waxaana looga iibiyey sharciya, waxaana dee dowladdu uga mas-uula wasiirka howlaha guud, isagaana hawshaasi sharciya ganacsatadaas iyo isagu ay u kala dhammaysteen.
Dibka yooyootan dhul danguuda oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iibisay, ayna ka iibisay ciddii ugu habboonayd ee ka shaqayn lahayd bilicda gobolka, magaalada ay ka iibisay. Dowladduna xaq bay u leedahay ciddii keenaysa horumar biliceed ama caasimadeed ee dhisaysa dhulka say bilic uga muuqato, ciddii ugu habboonayd bay ka iibisay, sifo sharciyana wayna kaga iibisay. Waxaanan leeyahay, iyadoo taasi jirto oo digreeto madaxweyne ku soo baxday, waarde gobolkan uma shaqaysaane, Jamhuuriyadda Somaliland baad u shaqaysaane, ummaddu mid hanii ahaato, cid kastoo tahayba qofkaasow, Jamhuuriyadda Somaliland mid ha idin ahaato. Tiifiyada ka hadladana iska daaya, wixii bilica eed waddanka ku soo kordhinaysaan la yimaada. Waddankani bilic buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, shaqo abuur buu u baahan yahay. Intaasiba maanta way ka muuqataa, halkaa way ka muuqan doontaa. Bilic baa soo kordheedhay, ciddii ugu habboonaydna waa laga iibiyey, waana ku soo dhowdhowaynaynaa.
Waa kuwa shalay saa lahaa xukuumaddu bay aflagaadeynayeen. Xukuumaddu waa tii iibisay, waa tii dhulka bixisay, waa tii lacagta qaadatay. Marka haddii meeshii maanta aad aragteen saa u madow laynooga dhigayo, dhul ballaadhan oo ganacsi laynooga furayo, dee inaan soo dhaweynay ahayd aan u tartanno ganacsiga si aan usii ballaadhino, ula tartanno caasimadaha Soomaaliya. Maanta eeg, caasimadii Hargeysa way dhaqaaqday. Hindiya layku iibiyena Rayaala iibiyey Hindiya layka Hargeysa. Dee maanta eeg quruxdeedu waad arkay, ina Dahabshiil waad arkay halkuu la iibiyo wax ka dhisay, soo qurux usoo kordhay Hargeysa maaha. Marka waxaan qabaa kan iibsaday hadda iyo kan iminka baraarugayba xaq bay u leeyihiin in laga iibsho. Marka walaalkay hadduu iibsaday inaan ka xanaaqa maaha, una dhahdo sida walaalkay looga iibiya anaa iibsan lahaay, waa inaan nana meel kale baan helaya insha Allah. Taasaan qabaa. War waxaana waxaynu ku kala fogaanayno maaha. Ummaddana ducfiga iyo xumaanta ah laga daayo la soo fadhiya meesha.
Si kastaba ha ahaatee, dhulka danta guud ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha ay dowladda dhexe ay maamusho, islamar ahaantaasina ay muhiim tahay in laga iibiyo amase ay dowladda dhexe ay dhismayaal ka dhisto si bilicda kor loogu qaado. Waa kuwan iyaga oo arrimaha iyo arrimo kale ka warramaya. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.